Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu canshuur dhaaf ballaaran ay u samayn doonto dhammaan dadweynaha ku nool waddanka Canada, iyadoo meesha gebi ahaanba laga saari doono canshuurta iibka iyo adeega ee la yidhaahdo GST iyo canshuurta kale ee la yidhaahdo HST, iyadiyo ka bilaaban doonta arrinkaasu bisha Disembar, soconna doonta muddo 2 bilood ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday in dowladdiisu ay jeebka ugu ridi doonto dadka Canada $250, taasoo ka bilaaban doonta bisha Abril ee sannadda fooda inagu soo haysa. Arrinkaas ayaa waxaa kasoo horjeestay, gaashaankana u daruuray hogaamiyaha mucaaradka Pierre Poilievre, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Canada canshuur dhaafkaas uu uga gol leeyahay in uu cod ku helo ama ololo doorasho uu ka dhigto. Arrinkaasoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa Somali Canadian TV iyo channelkeena kale ee Cabdulaahi Ikhyaar. Waxaan idinka codsanayaa channelkeena inaad marka koobaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale iloobinina like-tiyo commentiga. Aad baad umahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada warbixinteennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa wuxuu ku dhawaaqay ololo weyn ama qorsho weyn oo dhammaan canshuurta iibka iyo adeega looga dulqaadayo dadweynaha ku nool waddanka Canada si loo caawiyo ama noloshooda wax looga taro. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay ka bilaabata 14-ka Disembar ee sannadan hadda aan ku jirno in dhammaan dowladdu ay remove garayn doonto canshuurta iibka iyo adeega ee la yidhaahdo GST iyo sidoo kaleeto canshuurta kale ee la yidhaahdo HST ee sales taxka ee ay wada qaadaan dowladda dhexe ee federaalka iyo stateyadu. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in arrinkaas looga gol leeyahay in ay waxun ku taraan nolosha bini'aadanka ee waddankan Canada ku nool, kuwaasoo waayahan dambeeto dhibaato weyn ay ka haysatay sicir bararka cirka isku sii shareeraya iyo sidoo kaleeto nolosha sii adkaanaysa iyo shaqola'aanta baahsan ee waddanka ka jirtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in dhammaan cuntooyinka asaasiga ah iyo waxyaabaha dadku ay gataan ee essentialska ama muhiim noloshooda u ah, sida cuntooyinka makhaayadaha laga gato, grocerieska iyo sidoo kaleeto fast foodka, iyo waxyaabaha loogu baahan yahay caruurta in loo soo gado sida dharkooda iyo waxyaabaha nadaafadooda loo isticmaalo oo qoysasku aad u isticmaalaan, in dhammaanba meesha laga saari doono. Maruu arrinkaas ka hadlayeyna ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi sida tan.
And be able to give a tax break for all Canadians. For 2 months, starting December 14th, we're going to remove the GST, HST from groceries. 100% of groceries, all groceries. We're going to remove the GST from restaurant meals, takeouts, fast food. Removing the GST from beer and wine. Removing the GST for essentials like kids' clothing, footwear, diapers, and toys. All tax free. Removing the GST and HST. For two
Waayahay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha ayaa intaas wuxuu ku daray in laga bilaabo bisha Abril ee sannada nagu soo haysa fooda ee 2025-ka dowladiisu ay jeebka ugu shubi doonto 19 milyan oo wadankan Canada ka tirsan oo xaraysay canshuurtii 2023-ka ama canshuur celi samaysay $250 oo cash ah. Arrinkaas ayaa wuxuu noqon doonaa mid weyn, wax weyn ka tara nolosha bini'aadanka ee wadankan Canada ku nool. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin arrinkaas inuusan ku fillayn inuu wax weyn u kordhiyo qoysaska markii horeba la daaladhacayay ama la dhibanaa sicir bararka cirka isku sii shareeraya iyo nolosha sii adkaanaysa ee waddanka Canada. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaruhu markuu arrinkaas ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay inay tahay arrintaanu mid muhiim ah oo ay tahay tillaabo dowladdiisu horey u qaaday oo ay ku caawinayso dadka waddanka Canada. Maruu hadlayeyna wuxuu yidhi sida tan.
So if you worked in 2023 and earned up to $150,000, we're going to be sending you a check for $250 in just a few months. Our government can't set prices at checkout, but we can put more money in people's pockets. The Working Canadians rebate of $250, which will be sent to people in April, is going to give people that relief they need. And the tax break over the next 2 months Is going to help on the costs of everything as we approach the holidays, as we get into the new year. These are things that recognize that people are squeezed, and we're there to help.
Dadweynaha Kanada ayaa isku khilaafsan waxa ay tari karto lacagtan jeebka loogu ridayo iyo canshuur dhaafkan muddada kooban ee 2da bilood ah ee loo samaynayo. Dad badan ayaa aaminsan in arrinkaas wax weyn usoo kordhinayo oo ay tahay cayrucayme ma diido. Dhanka kaleeto, dad kale ayaa waxay ku doodayaan inay dowladdu u baahan tahay intaa ka badan inay qabato oo canshuur dhaafka lasii kordhiyo, sidoo kaleeto lacagta la siinayo la badiyo. Dhanka kaleeto, hogaamiyaha mucaaradka Pierre Poilievre ayaa arrinkaas aada uga soo horjeestay, isagoo gaashaanka u daruuray qorshaha dowladda ee canshuur dhaafka ay ugu samaynayso dalka Canada ama dadka ku nool waddanka Canada. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Canada uu arrinkaas uga gol leeyahay ololo doorasho, oo wuxuuna kaloo sheegay in haddii dowladdu ay dadka wax tarayso ay tahay in carbon taxka canshuurtooda inay ka dulqaado dadka, ama canshuurta waxyaabaha la gubo oo carbonka, sida shidaalka iyo gaasaska ay gaariyaashu isticmaalaan ama guryaha heaterkooda loo isticmaalo. Maruu hadlayey ayuu wuxuu yidhi Pierre Poilievre sida tan, isagoo ka hadlaya qorshaha dowladdu ay uga qaadayso dadka GST da. Waana kan maruu hadlay.
And today, what we have is a 2-month temporary tax trick that will not make up for the permanent quadrupling carbon tax on heat, housing, food, and fuel, and all to save Justin's job and Jagmeet's pension. Ironically, in just a few months, Trudeau and the NDP plan to raise taxes on all the same items they claim they're giving you a break on. Directly.
Waayahay saaxiibayaal, kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka Pierre Poilievre oo ka hadlayay canshuur dhaafka loo sameynayo dadka waddanka Canada iyo lacagta kaashka ah ee dowladdiisu siinayso, isagoo ku tilmaamay inay tahay 2 bilood oo dowladdu ay rabto inay waxa weye canshuur dhaaf kooban ay u samayso dadka, wax weynna aysan tari doonin haddii aan canshuurta carbon taxka aan meesha laga saarin. Haddaba saaxiib, haddii aad ku nooshahay waddanka Canada, maxay kula tahay arrinkan? Maxayse u tari kartaa adiga shakhsiyan noloshaada? Haddaba nala wadaag wixii aad qabtid oo fikrada, qeybta commentiga noogu soo qor ama qeybta faallada. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Insha Allah, haddii Ilah yidhahdo, wixii ka soo kordha ismaandhaafka siyaasadeed iyo diriirta xagga siyaasadeed ee labada xisbi ee waddankan hogaamiye u dhexaysa waa idiin soo gudbin doonaa. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe garaysaan, Somali Canadian TV. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.